Annaga marka halkaas groupkaygii isbahaysiga SRRC dhinac baan ahayn, TNG na dhinac bay ahayd. Group kale oo la yidhahdo G8 baa naga abuurmay oo maaragtay Qanyare iyo Dooxada Jubbiy ay madax ka yihiin baasna gees yaa abuurmay. Laakiin annaga mar walba annaga dominate ahayn mar walba tiimkayga SRRC da delegationka oo saddex fara badnaana annaga ugu badnayn, guddigan hogaamiyaashani annaga ugu badnayn. Jaamac Ali Jaamac waa lagu soo casuumay. Maalintii ugu horreysay baa isaga casuumaddii iyo aqoonsigii kaarkii madaxweynaha Puntland president waa laga qaaday qoladii maaragtay IGAD. Marka madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu yidhi, "Wardee annaga Puntland baan ahay, laba maamul baan ahay, dowlad baa laba madaxweyne ma lehine, haddaad jaamacka Jabuuti ka keenteen oo magaca u bixiseen, haddii meesha xal kama rabtaan, waa idinka tegaynaa." Oo uu shirkii ka baxay yaan dhammaantana anaga SRRC inta ahaydna waa ka baxan. Marka IGAD waxaa qasab ku noqotay marka Jaamac Jaamac ay yidhahdaan, "Raalli ahaw, waa kaala noqonnay, waxaan aqbalaynaa bisa inaad noqoto xubin ergi ah oo xaq u leh inuu joogo, laakiin wax kaloo xasaanada iyo madaxtinimadaba aan kugu casuunin ma jirto." Marka Jaamac Jaamaceed buu dooday dastuurka qodobka 36aad. Waan xasuustaa qodobka 36aad ee Puntland baa ii ogolaanayo, muddo dheer buu ku doodi jiray, laakiin cidi dhigay jalaq uma siinin. Qodobka cid tixgelisay ma jira. Dood dheer buu maaragtay yuu galay. Haddana in maaragtay madaxweyne Cabdullahi Yusuf asigoo cudada dhexdooda ka jirta laga heshiisiiyo baa jirtay, walow mar walba Jaamac uu lahaa, "War aniga guri baa liigu dumiyey oo biiteenaa lila dhacayo." War taa dhacday Ilaahay baa kaa bixiyey, rag dareerun baa heshiiye, hal heshiiye. Wax badan shirkaas sii soconayo.
Dooda ugu adag oo taalla markaa guruubyadaas oo dhan oo dhex taalla maxay ahayd, madaxweyne?
Wixii noogu adkaa, challenge horta noogu adag wuxuu ahaa federaalka, nidaamka federaalka inaan qaadano. Dooda noogu adag baa ahayd. Dooda xigta waxay ahayd doodan aragtidan uu qof walba fiirinaya maxaa shirka ka soo baxaya, yaa halkaa madaxtinimada in Soomaaliya madaxweyne u noqdo ku guuleysan doono, oo dad badan u arkayeen madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inuu u muuqday fursado badan dartood inuu ku guuleysanayo, oo runtii dad badan oo maaragtay Soomaali inay degta jecelna ay lahaayeen, war ninka gurigiisa hagaajiya baa guri kalene wax ka qaban kara, ninkan guri uu hagaajiyey buu ka socdaa, marka kaayagana wax buu ka qaban karaa. Nin gurigiisaba qasan yahay oo nidaam samayn waa cidna ma aaminaysa leh fikir ahaa jiray. Marka rag taa diidanne challenge xoog leh iyay ahaayeen. Marka ergada waa badnayd sii socon. Marka ergadii waxay isu bedeshay in la yidhaahdo qabiil ha loo bedelo 4.5. Waxaa noogu daran haddana taasay ahayd, annagoo marka horena lagu soo casuumay ururo kala gedisan, ururba lambar la soo siiyey, ergadii 650 ilaa 700 gaartay. Ba waxay yidhahdeen, saan shirka kuma socon karo, waxaan rabnaa inaan 4.5 366na laga dhigo tiradii todoba. Markii ergadaa in la fariisiiyo baa waxay nagu qaadatay 8 bilood. Adigu talo kaloo isle ergadii xaqa u lahaan lahayd in la fariisiiyo 8 bilood bay nagu qaadatay. Ilaa dad la soo casuumo haddana lagala noqonayo, la celinayo iyo kuwo kala waxaynayo midkagii iyo 4.5 kun lagu heshiin karin.
Si
wax loo qaybsanay, dad kala socdoo kala baxaya, Dooxada Jubba oo kale iyo kale oo maaragtay Soomaaliyanka dhan lahaa oo qabiil maaragtay kala taga, nin walba reerkiis waxaa ka raadsada. Wixii waxay nagu noqotay mushkilad. Marka taasaa horta challenge ugu weyn. Inta taa socotay Mwangala xilka lagaga qaado kiblikaad baa la keenayoo xallin waa Mwangalo ergeyga Moi u qaabilsanaa. Dowladdii Moi dusheeda isku bedesho, Kibaki baa yimid oo asna aragtidiisa cusub iyo maaragtay tiim cusub baa yimid. Dowladdii hawshii nala waday waaba maaragtay waa lagaga waa baxday, oo intaanu meesha joognay baa dib waxaa loo doortay Kibaki. Ceeldoorad ka soo guurina waxaan soo degnay Mbagathi. Marka Mbagathi waxaa la soo degnay ergadii dib loo habeeyo. Markaas qasab marka muddo dheer un kadib aanu kusoo fariisinay barnaamijkaas. Marka dee 4.5kii waxaa isu yimid annagii Hal block baa noqonay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland ka socdo, anigoo SNF hogaaminaya, Barre Hiiraal oo ka socdo. Pillars waaweyn oo tiirar ahoo baa ergada loo qeybiyey. Markii taa laga soo gudbay ba haddana waxaan bilownay draft-kii axdi qarameedka. Marka draft-kaasaa marka kii ugu darnaa bay ahayd. Draft-kaas axdi qarameedka haddaan ku heshiinay, haddii kaa un baan raaci lahayn oo nahagaya marka dambe. Marka kaa si federaalka loo gelin lahaa ee noocuu noqonaya xaduudihii Soomaaliya ay yeelan lahayd. Maxaa yeele dowladaha shirka nala hayo waxay rabaan inaan calaamadayno xaduudda aan maaragtay, waxay rabaan inaan dhahaan Kenya iyo Soomaaliya xaduuddooda waa Belaxaawi Mandheera inta udhexayso. Tusaale, Ethiopia inaan dhahno waa Tog Wajaaleysaan. Marka annagana maana doonayno markaas dastuurkii
Sheekadii adkeydii aad dib u gashaan.
Dastuurkii 60-kii bayna hor iyo loo ah maarata, kuwaan waa xaduud beenaad, xaduudaheennana waa meelo kale, meelihii kalena haddii ciddii shirka noo haysay baa maarata aan dalka isku qabsanayna. Taana challenge weyn bay ahayd. Marka dambe adag fikir waxaan helnay aan leenahay ayagana aan ku qancinay, wanir waxaan dastuur afti loo qaaday baa qoraya xuduudaha Soomaaliya, annagana ma bedeli karno. Marka jaha un aan sheegno, aan dhahno Soomaaliya barigana badweynta Hindiya iyo badda casaa ka saaran, galbeedna Etoobiya weeye, waqooyina waa Jabuuti, koonfurna waa Kenya. Aan idhaahdo nin ku dhacaa la waaya inuu xaduuddii Meel sheego.
meel sheego.
Meelihii aan sheegan lahayn in ayagaan kaga baqaynaa, taa tanna aan diidaneenna dastuurkii baa inoo diidanay, annaga maana sheegi karin. Adigu marka dambe ayagana wax weyn baa ugu soo baxay dowladihii Etoobiya, Kenya, Jabuuti, ayagana wax weyn baa Fikir weyn baa usoo baxay.
Fikirkiina usoo baxay.
Soomaalida waxay ka fikirayso baa ayagana maaragtay halkaas waxaan u malaynaya cadaawad nooga abuurantay. Laakiin marka dambe indhahun bay isku qabteen, waxay yidhahdeen bal jahadiinna ku qorto. Marka shirkaa dhowr jeer baa lagu kala tegey. Muuse Suudi iyo guruub ay ku jiraan waa soo baxeen, waxay yidhahdeen maadaama SRRC ka baxnay, isbahaysi kale aan soo samaysanna. Balcad bay dib u yimaadeen, dad kale oo laga soo tagay bay ururiyeen inay garab kala abuuraan. Annagana challenge kaasaan kaga jawaabaynaan ku soo baxnay, aniga iyo Jenaraal Morgan iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deere iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo timna soo baxno. Annagana waxaan nimid Jowhar. Annagana waxaan nidhi waxaan soo badinaynaa garab siyaasadeed oo kale aan soo abuuraynaa. Laakiin waxaas oo dhan waxba nooma shaqeynin oo waxay maaragtay waxay noqotay saxiixii dhacay Oktoobar oo saxiixii nabadda ahaa, signatories-ka ahaa oo barnaamijka lagu saxiixay, cidda saxiixda aan ahayn oo xaq u leh inay guddiga hogaamiyaasha kasoo mid noqoto ma jirto.
Cidda ma laguma daray.
Cid dambe laguma dari karaa. Marka kaasaa qof walba xakameeyey, oo haddii kaa la furi lahaa sheekada ismaba xirteenba, marba urur cusub baa iska imaan lahaa, marba qol cusub intay dad soo laayso soo dagaalantay BBC da ka soo hadasho baa soo geli lahayd. Marka waxaa loo aqoonsaday barnaamijka processkaas inuu ahaa dhammaan mid loo dhan yahay, la wada saxiixay, cid kasta oo maaragtay lasoo arkayna ay ka mid tahay. Marka ma jirin cid dambe oo siyaasadeed oo abaabulan oo arrintii ka maqan. Morgan wuxuu yidhi waxaan soo booqanayaa Ceel Berde, ciidankii ii jooga, ciidan hub xoog leh waxay u fadhiyeen Ceel Berde, wax badiijinta lagu galay halkaa oo marka hore Kismaayo isu abaabulayay. Adigu ciidanka markuu tegay unbaa waxaa istustay war xooggaani ciidankaana hayst, waxbaba ha ku noqonin shirki baasi, dagaal qaad. War ka joog, ka joog, ka joog. Halkaasoo marka dagaal ka qaado ku kala dhimanayo, annaga raggaygii saaxiibka ahaa iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo IGAD iyo cid walba ku kala dhimatay Etoobiya oo dagaal buu qaaday. Barre Hiiraalan halkaasuu kasoo dheelmado oo gaari pickup ah intuu kusoo dhuuntay buu kasoo maaragtay Kismaayo soo galay si isu difaaca asigaa meesha haysta. Dagaal baa meesha ka dhacay. Jenaraal Morgan dagaalkaas kumuusan guuleysanin, laakiin Barre Hiiraale gardarrada lama saarin, waxaa gardarrada la saaray Morgan.
Morgan.
Marka Jenaraal Morgan marka halkaas xaquuqdii guddiga hogaaminta uu ku lahaa maxaa yeelay guddiga hogaaminta xaquuqda ay lahayn waxay jirkan inay hogaamiyaan kana mid noqdaan baarlamaanka iyo xukuumadda, xeerka saasuu ahaa. Marka Jenaraal Morgan halkaasaa marka cunaqabatayn siyaasadeed IGADna waa fariisatay, waa saartay, annagana waa maaragtay halkaasa lagu waafaqay, halkaasa ka raacday. Marka adigaan kugu daalinin, 2 sano iyo bar baan isla rafanayn. Marka dambe waxaan soo saarnay axdi qarameed aad u qiimo badan, sheegaya structureka dowladdan ku heshiinay, cayimaya tirada baarlamaanka iyo sida ku imaanaya.
Sheegaya cidda xaq u leh inay baarlamaanka keento oo saxiixiso oo ah saxiixayaashiyadii. Nidaamkii duuliga ahaa oo dhan uu ku jiro baan ku heshiinay. Mar dambe un maaragtay la kala tego, retreat galnay oo mar isku soo celiyo, mar la isku soo celiyo. Marka dowladihii markaa shirka waday iyo dowladihii deeqda bixinayayba dulqaad weyn Ay muujiyeen oo cajiib ah, oo qof walba markuu caruuda muddo la siinayo, la doonayo oo maaragtay lagu soo qancinayo in la keeno.
Muujiyeen.
Group walba markay baxaan dib loo doonayo, la hakinayo wixii lasoo imaanayo, guddigii hogaamiyaasha retreat la gelinayo, environmentooyin kale iyo deegaano kale iyo safari hotel iyo meelo kale la geynayo, mararka qaarkood nasiino loo samaynayo. Dowladda Kenyana dulqaad weyn oo weyn oon la hilmaami karin. Bas mar dhexdaasa kharashkii Yurubiyaanki waa bixin waayeen, hoteeladii baa marka dadka qabsaday, si un baa loo maareeyey. Ninka marka ambassador Kiplagat la yidhaahdo baa aad iyo aad mucjiso ahaa. Kibakina halkii Moi uu dhigay buuba kasii qaaday. Inta badanna xoogga shirka mashiinka wada isbahaysigayga iyo dowladda Etoobiya bay ahaayeen, oo cid walba ka baqayso lahayn hadday kuwaan maaragtay shirku uu fashilaya hadday waxaynayaan. Marka aakhir waxaan ku guuleysanay 300 iyo xoogaa baarlamaan baa lasoo jeediyey, ka gudubna, sii wadna, sii 275 baarlamaan ah.
Xoogaa baa ku darnay kii Carta.
Kii Cartaan xoogaa ku darnay. Kii Carta 250 iyo wax buu ahaa, kow meelahaasuu ahaa. Baarlamaankii qeybtiisi baa la yidhi maxaa marka waxaa marka base noqday kii Carte sida loo qaybsaday. Annaga Daaroodka mooyaane inta kale waxay base ka dhigteen kii Carte, kumaba ay dhiboonba. Tirada ku korodhay unbay haddana kala qaybiyeen. Annaga Daaroodka marka bahasha isu keeni weynay, annaga ugu darnayn. Kii Cartana diidnay, 60-ka raadina diidnay, xagga diidnay. Wax reference ah oon ku heshiino base kaga dhignay arrintii yaan weyne. Markaas wax cusub baan ka dhignay, ugub ah, qayb Daarooda ugub ah. Annaga SNF iyo dooxada Jubbo Barre ka yimid iyo SPM baa fikirkaas yaa ku dhignay. Oday baan lahayna dee, Allah naxariis, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf aa joogay, waxna rabay inay Daaroodka meesha ku kala tagaan. Adi aakhir waxay noqotay inaan guddiga kama dambaysta go'aanka leh, guddiga khilaafaadka, arbitration committee loo bixiyey, oo shanta beelood ka koobnaa, in gartayadii la dhigo. Marka gartaa marka guddiga loo dhiibo, inta Daaroodka waa ka baxaysaa, qolada loo garqaadaya way ka baxaysaa, waxaa gelayso inta kale. Marka afartii qaybood oo kale baa gartiyada gashay guddiga arbitration committee. Inta Daaroodkeeda ka baxday, inta kala gashay. Arrintii bay fiiriyeen, iganta dhabarkay ka taagneed. Adigu meelaan Cartana ka fogeyn, Cartana aan ahayn bay go'aankii Yay dhigeen.
dhigeen.
Marka kaa meel loo dhaaf waa lawaa. Dhinacan Puntland baa ugu adkeed. Puntland Cabdullahi Yuusuf hade wuxuu yidhi wixii na laga qaaday annaga xibna naga maqan yihiin, walaalaha iyagaa helay, meel kale ma inaadina, naga daayo. Adigu xalka taasu marka dambe taasna arrin geesinimo leh bay ahayd oo mucjiso runtii. Taas saasa lagu xukumay. Kadib qolo walba haddii saxiixayaashiyadii waa isaadnay oo ayagoo odayaashii dhaqankana waxay lahaayeen ansixin dambe. Marka beelihii kale oo dhan odayaashoodii ayagu isu soo ansixiyeen, annaga Marixaanka bay noogu adkeed qaybta ku heshiin weyn. Saddex nin baan nahay, anigii Barre Hiiraale iyo Cabdisaaq Saaq Biixi, 14 xubnood. Qabiilkiina ku heshiin weyne inaan ku qaybinno, urur ahaanna ku heshiin weyne, waan ka harnay. Nasiib darro odayaashiyadina toddoba oday baa noo joogtay festrigi, shan dhinac iyo laba dhinac bay noqdeen, ayaguna laisu keeni waa. Shanna isku aragti bay noqdeen.
Labana soo aragtay.
Labana isku aragti. Xataa odayaashana isu keena tiitalkii iskugu imaan lahayn bay ku heshiin waayeen oo shirka ku wada joogeen. Halkaana taasaa naga qabsatay, saddexdeedana ku heshiin weyn. Soomaali oo dhan gudbisatay. Goor dambe igadoo dhan iyo caalamka iskugu kan yimid. Marka waxay yidhahdeen, war saddexdiinan baan annaga saxiixyaaloon casuunin, waa idin kala qaybinaynaa. SNF SRRC 7 xubnood ha keenta. Dooxada Jubba iyo SNF Cabdirasaaq garabkiisina 7 keena. Maxaa yeelay labadiina nin waa isku dhinac baad Yaa tihiin.
tihiin.
Nin walba hooyadiis iyo aabihiis walaalihiisa kusoo qortay, lakin waxaad ogaataan Marxaan baad hogaaminaysaan. Ninka cadaalad sameeyana waa u aayayaa, ninka xumaan sameeyana Isagay kusoo noqoni.
isagay kusoo noqon.
Laakiin annaga waxaad noo keentaan baan qaadanaynaa, xal kale oon hayno ma jirto. Odayaashina waa isu maan waayaanoo meeshii ansixintii ayagana waa ka gudbaynaa, xaqii ansixintay ulahayn ayagana maaragtay waa ku weynayaan. Sidii baan yeelnay, isu keennay, si kastaba qaybta ha u dhacdo. Sidaasaan marka annagana aakhir marka dambe 7 iyo 7 lagu qaybiyey.
7 iyo 7 laydinku qaybiyey.
Allah u naxariisto saaxiibkay Cabdirasaaq iyo Barre iyo Gacanqaad Bayba Marxaankii kala kulmeen in la waardiyeeyo.
Bay gaadhay.
Laakiin aniga nasiib wanaag Aniga nasiib wanaag waa maaragtay si baan yeelay oo beeshayda lii tirinayay baan qadiyey, beelihii kale oo maaragtay alliance ilaahay Marxaan baan siiyey.
Waxbaa naga maqan bay ahayd.
Aniga marka dhinacaas waxaan ka helay inay Marxaanka aad iigu soo dhoweeyaan oo igu xurmeeyaan baan ka helay. Ka soo gudubnay baarlamaanka hadduu noo dhismo, doorashada guddoonka. Annaga markaa SRRC waa noolaga adkaaday guddoomiyihii. Annaga waxaan u wadanay Sheekh Aadan Madoobe.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa isbahaystay TNG iyo group eightkii iyo waxaasoo dhan isku dhinac bay noqdeen. Annaga SRC dhinaca noqon. Marka waa noolaga adkaaday guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo annaga aana wadanin. Annaga Sheekh Aadan Madoobe baan wadanay, 100 iyo dhowr iyo soddon cod baan helnay, waa dhadhaweynay. Dhibaatada nagu dhacday waxay ahayd baarlamaanka Digil Mirifle naga qaybsamay. Marka hore baa guddoomiyayaasha RRA waxay u ogolaadeen Shariifka inay guddoomiye ka dhigaan. Marka ay taa isla fariisiyeen oo laisla qaatay baan annaga kadibna Sheekh Aadan baan dib ka soo sharaxnay. Marka rag baa ku adkaystoo yidhi annaga mar hore go'aanka iyagii Yaan dhiibnay in Shariif la siiyo.
Aan dhiibnay.
Marka sidaa darteed waa noolaga adkaaday guddoomiyihii. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan isku qabannay. Annaga waxaanu soo sharaxanay Maxamed Cumar Dhalxe iyo Maxamed Xaashi Geenne, Allah u naxariisto. Annaga ku adkaanay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna qolyahaas naga soo horjeeday nin Maxamed Diiriye la yidhaahda bay soo sharaxeen oo Dudublaah. Annagana nin Ciise ahoo maarata Cismaan Cilmi Boqor baan soo sharaxnay, annagana ku adkaanay. Waa markuu Qanyaro leeyahay hogaamiyaasha Hawiyow gees iskugu kay soo bixiya. Waxaan hub haysanay oo aniga Qanyaro aan 50 suu iyo hay intaasoo tirasata. Halkaa Cismaan Cilmi Boqorro xuudkaasoo kursiga kamaana celin weyni. Ogaada inuu sub waxba noo tarayne, bal si kale aan u fikirno, hub ma shaqaynaya waa aragtaane. Haddaan baa maaragtay Cismaan Cilmi Boqorro kursigii ka celin weyni. Marka tusaale ayna ahayd oo baarlamaankaas si doorasho loogu kala adkaado waxay xiriir la lahayd madaxweynaha. Markaan naga SRC waa shakinay.
Waa shakteen.
Waa shakinay markiina lagaga adkaaday Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan bandhiri ha aqbalin oo corruption baa dhacay oo laaluush baa la kala qaatay dhe wuu ku dhawaaqay, ma aqbalay yiri markii doorashada laga helay.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Marka waan shakinay marka haddii say wax u socdaan. Adigu marka dambena madaxweyne Cabdullahi Yusuf yiri isma khusaysa, baarlamaankii way kala yihiin.
Madaxweynaha.
Madaxweynuhu yaana fashilinin arrintii. Waa ka tashanay, aqbal leh.